Horta tafsiirkaasi waa tafsiirkii salafka iyo dadkii hore wanaagsanaa, waana tafsiirkaad ku nabadgelayso inaad Ilaahay u sugto sarrayn inuu carshigiisa ka sarreeyo. Siduu uga sarreeya adiga laguma diran. Waxaa laga yaabaa dadka masaa'ilka nagu khilaafsan ee waxyaabo kale ku awila ama si kale u fasira inay ahlu sunnaha u nisbeeyaan waxaanay shaqo ku lahayn. Halkaa uma dhaafayno, inta Alla uu naftiisa ka yidhi baa nagu filan, oo in la yidhaahdo Ilaahay carshigiisa waa ka sarreeya, waayo laa yaclamu kayfa huwa ilaa huwa ayay culimmadu yidhaahdeen. Ilaahay sifaadkiisu qaabka iyo sida ay yihiin isaga unbaa ogay, axad kale ma oga. Qofka hadalkaa diidaya ee radinaya ama ka hor imanayo, dee adigu haddaad odhanayso wuu ka sarreeyaa baanu nidha, wuu ka hooseeyaa, aday kuu taalla, adaa dembigaaga xambaaranaya. Adugu haddaad odhanayso fii kulli makaanin, annagu waxaanu idhi carshiguu ka sarreeyaaye, adigaa ku dembaabaya. Dadkuna masale hadday ku doodaan ama isku garan waayaan, in laysku been abuurtaa ma bannaynayso. Annagu idinku been abuuran mayno, laakiin ha nagu been abuuranina oo ha noo nisbaynina waxaanaan shaqo ku lahayn. Allaahu alla aladii waa Allaha khalaqa abuuray asamaawaati samooyinkiiyo walarda dhulalka iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysaba fii sittati ayaamin maalmo lixa dhexdood ku abuuray. Maalmaha lixdii waa min alaxadi ila aljumca, axad laga bilaabay ilaa jumcada. Uma stawaa, dabeed Ilaahay waxa uu ka kor noqday cala alcarshi, carshiga ayuu ka kor noqday. Maa lakum idinma sugna min duunihi alla sokadii min waliyin mid idiin gargaara iyo walaa shafiicin mid idiin ergeeyaatoona. Ee afalaa tatadakkaruuna, miyaydaan waantoobayn oo wacdiga aydaan waxba ku qaadanayn? Halkan Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu tilmaamay madaahira qudratihi wa waxdaaniyatih, aayaadka kownigaee tilmaamaya Ilaahay weynidiisa iyo waaxidnimadiisa, oo ah toddobada samee kala sarreeya iyo toddobada dhulee kala hooseeya iyo inta u dhaxaysaba inuu ku abuuray maalmo lixa dhexdood, intaa markuu tilmaamay oo Ilaahay weynidiisa iyo waaxidnimadiisa daliil iyo calaamad cad u ah, ayaa Rabbi waxa uu sheegay culuwahu calaa carshih, carshigiisa inuu ka kor noqdo ka sarreeyo. Sidaynu hore u soo tilmaannay, tafsiirka xaqee saxdiihi waa ka ay ku tilmaameen salafkii iyo a'immadii hore iyo taabiciintii iyo dadkii wanaagsanaayee hore. Mujaahid oo ardaygii Ibnu Cabbaas ah iyo Abulcaaliyat Alriyaaxi, labadaa taabiciye waaweyn, Bukhaariba saxiixiisa sida uu kaga soo naqliyey, waxay yidhaahdeen istawaa cala alcarshi ay calaa wartafaca, waa ka kor noqday Ilaahay carshigiisa oo waa ka sarreeya. Horta tafsiirkaasi waa tafsiirkii salafka iyo dadkii hore wanaagsanaa, waana tafsiirkaad ku nabadgelayso inaad Ilaahay u sugto sarrayn inuu carshigiisa ka sarreeyo. Siduu uga sarreeya adiga laguma diran. Waxaa laga yaabaa dadka masaa'ilka nagu khilaafsan ee waxyaabo kale ku awila ama si kale u fasira inay ahlu sunnaha u nisbeeyaan waxaanay shaqo ku lahayn. Halkaa uma dhaafayno, inta Alla uu naftiisa ka yidhi baa nagu filan, oo in la yidhaahdo Ilaahay carshigiisa waa ka sarreeya, wuu ka hooseeyaa odhan mayno, tacaala allaahu can dalika culuwan kabiira. Meel walba wuu joogaana odhan mayno, meel xun iyo meel sanba, tacaala allaahu can dalika culuwan kabiira. Waxaynu soo odhanaynaa Ilaahay carshiguu ka sarreeyaa, halkaa u dhaafi mayno. Kayfa stawaa adigu ma garan kartid, waayo laa yaclamu kayfa huwa ilaa huwa ayay culimmadu yidhaahdeen. Ilaahay sifaadkiisu qaabka iyo sida ay yihiin isaga unbaa ogay, axad kale ma oga. Waxaan lagu diran inaad ku daashana dee daw ma aha ee waa dulmi. Imaamu Maalik ayaa ninbaa u yimid oo weydiiyey kayfa stawaa. Imaamkii intuu foorarsaduu dhidid ka soo booduu aad iyo aad u cabsooday oo muddo uu aamusnaa, ayaa wuxuu ku yidhi alistiwaau macluumun waalkayfu majhuulun waaliimaanu bihi waajibun waasu'aalu canhu bidcatun. Markaasuu amray in la bixiyuu yidhi maa araaka ilaa rajulun suu. Waxa Imaamu Maalik uu yidhi markii kayfa stawaa la weydiiyey, alistiwaau macluumun, horta istiwaha waa la yaqaanaa, maaha wax majhuul oon la garanayn, sidoo kale maaha wax la bandhigayo oo mufawad amruhu ilallah la odhanayo oo garan mayno.
Waayo Qur-aanka waxaan la garanayn dee kuma jira, wataa laynoo fasiray oo waxa weeyaan shay walba waa waadix. Marka alistiwaau macluumun, horta istiwihii waa la yaqaanaa buu yidhi, waa macluum oo waa irtifaaca iyo sarraynta iyo culuwigaah. In la rumeeyaa waa waajib, in la isweydiiyo siduu uga sarreeyaana waa bidco, kayfka ama qaabkuu u koreeyaana waa majhuul oo la garan maayo. Halkaana ogow, walkayfu macduumun lama odhan, maba jirto, way jirtaayo waan la garanayn. Walkayfu majhuulun, yacnii qaabka ama kayfiyaduu Rabbi uga sarreeyo carshiga waa mid aan la garanayno. Wayna kan idhi laa yaclamu kayfa huwa ilaa huwa, isagunbaa yaqaana sifaadkiisu qaabka iyo kayfiyaday u yaallaan. Marka culimmadu halkaa waxay yidhaahdaan waa nafyu lcilmi walaysa nafya alwujuud. Waxaa la anfiyayaa inaan la garanayn oo cilmigiibaa la anfiyo, oo garan mayno kayfiyada, laakiin jiritaanka lama anfiyayo. Dadka qaar baa odhanaya kayfiyaba ma jirto oo bilaa takyiifinta moodaya takyiifkaba in la diidayo. Waxaan u jeedaa kayfka in la diidayo. Kayf wuu jiraa, laakiin inaku ma garanayno. Takyiifkuna waa mamnuuc oo ma qaabayn karo kayfiyada, ma tilmaami kara inaku. Calaa kulli xaal, alraxmaanu cala alcarshi istawaa oo toddoba meelood kitaabka Alle kaga soo aroortay, waxaad ku nabadgelaysaa tafsiirkaa salafki iyo taabiciintii mashhuuriintahay laga soo naqliyey inaad tidhahdo carshigu Alla ka sarreeya. Qofka hadalkaa diidaya ee radinaya ama ka hor imanayo, dee adigu haddaad odhanayso wuu ka sarreeyaa baanu nidha, wuu ka hooseeyaa, aday kuu taalla, adaa dembigaaga xambaaranaya. Adugu haddaad odhanayso fii kulli makaanin, annagu waxaanu idhi carshiguu ka sarreeyaaye, adigaa ku dembaabaya. Oo culimmada salafku waxay yidhaahdeen cilmuhu fii kulli makaanin wa huwa macakum aynamaa kuntum. Waxa meel walba jooga ee ku sugan waa ogaalkiisa iyo araggiisa iyo maqalkiisa, oo meel walba waa kugu ogyahay oo wuu kugu arkayaa oo wuu kugu maqlayaa. Laakiin isaga daatadiisu carshiga ayay ka sarraysaayo, waa fii kulli makaan lama odhan karo. Marka maxaaba ku dhibaya adoo ku nabadgelaya Alla carshiguu ka sarreeya? Intaa wax ka badan haddaad noo nisbayso, dee adaa ku dambaabayo oo amaam Allaahi lagugu qabsan. Laakiin intaan ku celcelinaynaa waxa weeye, Ilaaha aanu caabudaynaa ma odhanayno meel walba wuu joogaa, mana odhanayno carshiga wuu ka hooseeyaa, laakiin waxaanu odhanaynaa Rabbiga macbuudkaee xaq lagu caabudaa carshiga uu abuuray ee makhluuqaadkiisa ugu weyn ayuu isagu ka sarreeyaa. Waa cala alcarsh, calaana culuwiyo isticlaabay faa'iideynaysaa. Alraxmaanu cala alcarshi, calaadu isticlaabay faa'iideynaysaa inuu carshigaa ka sarreeyo. Siduu uga sarreeyana adiga laguma diran. Hadhow ha odhanin sidanay yidhaahdeen ama kayfiyadanay yidhaahdeen, waayo waxay kugu noqonaysaa dee iftiraa iyo been abuurad. Dadkuna masale hadday ku doodaan ama isku garan waayaan, in laysku been abuurtaa ma bannaynayso. Annagu idinku been abuuran mayno, laakiin ha nagu been abuuranina oo ha noo nisbaynina waxaanaan shaqo ku lahayn. Waxaan waxoogaa wax ka yar tilmaami doonaa si kooban salafka iyo a'immadii hore bal hadalle ay ka yidhaahdeen oo dhaxalgala wax ka mid ah, iyadoo hadda ay nagu filan tahay labadaa taabiciye Abulcaaliyat Alriyaaxi iyo Mujaahid, oo culimmadu ay yidhaahdeen idaa jaa'aka tafsiiru can Mujaahidin fashdud bihi yadayk. Tafsiir hadduu Mujaahid kaaga yimaado, waa ardaygii Ibnu Cabbaase, ku tuntuunsoo ku dheg oo meel kale ha u dhaafin. Iyadooy labadaasi kaafi tahay ayaa haddana si aynu u sii weheshanno hadalka ahlulcilmiga dhowr qowl baynu soo qaadan. Qaala alimaam Abu Camar Alطalamankiyu almutawafaa sanata 429 lilhijra, imaamkaasi waxau yihi Aطalamankiyu: ajmaca almuslimuuna min ahli الsunnati cala ana macnaa qowlihi wahuwa macakum aynamaa kuntum wanaxwu dalika min alqur'aan. Muslimiintu waxay ku kulmeen, muslimiinta ahlu sunnaha ah, in macnaha hadalka Alla uu yidhi wahuwa macakum aynamaa kuntum, Ilaahay la jirkiinuu ahaaday meelaad joogtaanba, iyo waxyaabaha la midka ah, annahu cilmuhu, in ogaalkiisa iyo cilmigiisa loo jeedo, oo maciyada wahuwa macakum aynamaa kuntum Ilaahay daatadiisa meel walba joogta ma aha, tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira, laakiin waa cilmigiisa meel walba ku sugan oo meel walba uu idinku ogyahay. Wa ana Allaha tacaala fowqa asamaawaati bidaatihi, Allahna korreeye, samooyinkuu ka sarreeyaa oo daatadiisa kaga sarreeyaa. Mustawin calaa carshih, carshigiisa ayuu ka koreeyaa. Kayfa shaaa, siduu isagu doonuu uga sarreeyaa, isagaa og, adigu ma ogidaha ku dawqin. Sarrayntaa Ilaahay uu sarreeyo ee maanta dadka cilmulkalaamka iyo falsafadda ku dawakhay ee qaarkood PhD da ay haystaan, inta ay garan waayeen waa inta addoontii adhiga la joogta ay garatay. Oo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam markuu ku yidhi ayna Allah, addoontii Ilaahay xagguu jiraa? Qaar baa ku odhan ayna Allaahu lama odhan kara. Nebi Maxamed baa yidhi sala allahu calayhi wasalam halkuu Ilaahay jiraa? Markuu addoontaa ku yidhi qaalat fi samaa, xagga sare intay tilmaantay bay tidhi samaduu ka sarreeya. Fiiduna waa bimacnaa calaa, ay cala asamaa, ama asamaa baaba macnaheedu jihatulculuw uu ku yimaadaa. Marka waxay tidhi samaduu ka sarreeyaa Rabbi. Wuxuu ku yidhi man ana, oo anigu yaanahay? Qaalat anta rasuulullah, waxay tidhi rasuulkii Rabbi soo diraa tahay. Qaala actiqha fa inahaa mu'mina. Sayidkeedii wuxuu ku yidhi war addoonta xoree, waa mu'minad Rabbi iyo rasuulkiisaba rumaysaye. Inta addoontaasi garatay oo inuu Rabbi samada ka sarreeya ah ayaa maanta dad cilmi u nisbo sheeganaya ay ka murmayaan. Bal waxaad weydiisaa, haddaad leedahay Rabbi igama sarreeyo, carshiga kama sarreeyo, meel walba wuu joogaa, Ilaahay waa ka nasahan yahay taase, bal halkan waxaa kaa jireed gacmaha ugu taagtaa waa maxay? Eed indhaha ugu taagtaa? Ilan lama arag meel kaloo gacmo loo taagaya, miyaa aragteen? Qof yar iyo qof weyn xaggan unbuu gacmaha u taagaya, maxaa xaggan kaa jira? Fidrada saliimkaee fayow ee basharka Rabbi ku beeray waxay tilmaamaysaa oo mu'min walba qiraya xaggan inuu Rabbi ka jiro uu ka sarreeyo. Sida uu uga sarreeyo adiga laguma diran, maxaaba kugu daalin? Ilaahay se inuu kaa sarreeyo maxaa kugu seegay ay ku yeelaysaa? Waxa weeye maanta sarraynta qofka basharka daciifka ah haddaad tidhahdo waad hoosaysaa, wuu ka xanaaqayaa. Waad sarraysaa hadduu ku yidhahna wuu ku farxaya. Haddaba waa makhluuq yaroo daciifa oon awoodba lahayn. Waxa dadka caqligali isku raacsan yihiin sarrayntu inay tahay sifatu kamaal, sifo dhammaystiran oo ammaana oo lagu tilmaamo cidda la ammaanayo ee kamaalka leh. Dee taa miyaad Rabbi u quuri weyday? Carshiguu ka sarreeya, ilaan wax kale kumaanaan odhane, ma wax kalaad noo nisbaynood naga maqashoon ahayn? Ilaahay carshigiisa waa ka sarreeya iyo samaawaadkanba, culuwi isaga u qalma oo waxa weeyaan daatadiisa iyo awooddiisa u qalma. Hadalkaas waa hadalkii Abu Camar Aطalamankiyu oo fii kitaabihi Alwusuul ilaa Macrifati Alusuul. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ayaa Dar'u Tacaarud Alcaqli wannaqli mujaladka lixaad safxada 250 ayuu kaga soo naqliyey. Waxaa kaluu hadalkan ku soo wariyey risaaladiisa Alrisaala Almaraakishiya ee ahlu Maraakish uu diray ee caqiidada uu kaga warramaya salafka ayuu hadalkaa ku xusay. Imaamu Dahabina Talamanki waxa uu ku tilmaamo uu yidhi, sida uu ku tilmaamay Alculuwu lilimaami Dahabi safxada 264, waa min kibaari alxufaadi wa a'immati alquraa'i bilandalus ayuu Talamanki ahaa buu yidhi Imaamu Dahabi. Wa qaala alimaam Abu Nasr Assijsiyu raximahu llah almutawafaa sanata 444 lilhijra. Imaamka Abu Nasr Assijsiyuna waxa uu yihi calayhi raxmat ullah: fa a'immatuna kathawriyi wa Malikin wabni Cuyaynata waxamaad bni Salma waxamaad bni Zayd wabni Lmubaarak wafudayl bni Ciyaad waaxmed waisxaaq muttafiquuna calaa ana Allaha subxaanahu bidaatihi fowqa alcarshi. Wuxuu yidhi a'immadayada aan soo tilmaamay waxay isku waafaqsan yihiin in Ilaahay xumaan iyo nuqsaan oo dhan waa ka hufan yahay, daatadiisa carshiga uu kaga sarreeyo, wa anna cilmahu bikulli makaan, iyo cilmigiisu meel walba inuu yaallo oo dee waxa weeyaan meel walba Ilaahay ku og yahay addoommadu waxay falayaan ama ay samaynayaan. Imaamu Dahabi ayaa Siyaru Aclaami Nubalaa ku soo naqliyey hadalkaa Abu Nasr juska 17aad safxada 656. Sidoo kale alimaam Ibnu Bata fi Libaana Alkubraa juska 7aad safxada 136 waxa uu ku yidhi: ajmaca almuslimuuna min alsaxaabati waltaabiciina wa jamiici ahli lcilmi min almu'miniin. Muslimiintu waxay ku kulmeen saxaabe iyo taabiciin iyo ahlulcilmiga oo dhan ana Allaha tabaaraka wa tacaala calaa carshihi fowqa samaawaati, in Ilaahay korreeye oo khayrkiisu badaye, carshigiisa uu ka sarreeyo, samaawaadkiisa uu ka sarreeyo, khalqigiisana uu ka fog yaho aanu ku dhex jirine uu ka dheer yahay.
Wa cilmuhu muxiitun bijamiici khalqih, cilmigiisuna khalqiga oo dhan waa koobay oo waa caam yeelay. Wuxuu ijmaac Ibnu Bata ku soo naqlinayaa fi libaana inay ummadda islaamku saxaabadii laga soo bilaabay ilaa ahlulcilmiga mutabiciinta oo dhan ay ku kulmeen Ilaahay carshigiisa inuu ka sarreeyo, khalqigiisana uu ka fogyaho, aanu ku dhex jirin. Waa edabdaro, laayiqna uma aha, allana uma qalanto in la yidhaha makhluuqaadkuu ku dhex milan yaho, waa fii kulli makaan, meel xun iyo meel sanba iyo meel gudaafad iyo meel suuliya iyo meel daahira, fii kulli makaan, ilan way idlaaqayaan, meel walba wuu joogaa in la yidhaahdo waa waxa weeyaan arrin aan alle laa'iqu ahayn oo aan bannaanayn. Alimaamu Alqurtubi calayhi raxmat ullah waxaa odhanayaa kamaa fii tafsiirihi juska 7aad safxada 140: walam yunkir axadu min asalafi asaalixi annahu tacaala istawaa calaa carshihi xaqiiqatan. Axad dadkii hore wanaagsanaa ka midii ma inkirin in Ilaahay si xaqiiqoo dhaba carshigiisa uuga sarreeyo. Wahaakada alimaam Cuthmaan ibnu Saciid Addaarimi kamaa fi raddi cala aljahmiya safxada 55 waxa uu yidhi: wa huwa binafsihi cala alcarshi bikamaalihi kamaa wasaf. Ilaahay naf ahaantiisa iyo daatadiisuu carshiga uga sarreeya, waa isla mid bidaatihi iyo binafsihi, oo Ilaahay cilmigiisu isagoo meel walba yaalla, daatadiisu waa fii kulli makaan lama odhan karee, Ilaahay bidaatihi carshiguu kaga sarreeyaa. Bidaatihina waa inakaa ka soo naqlinay ijmaacaadkaa salafki iyo culimmadii hore. Sidoo kale Abu Muxamed ibnu Abi Zayd Alkhayrawaani risaaladiisa fii kitaabihi Alrisaala safxada 76 waxa uu yidhi: wa annahu fowqa carshihi almajiidi bidaatihi wa huwa fii kulli makaanin bicilmihi. Waxau odhanayaa Alleh carshigiisa sharafta badan ayuu daatadiisa kala sarreeya, oo Rabbi waa ka sarreeya bidaatihi fowqa carshi, meel walbana cilmigiisaa ku sugan ee daatadiisu kuma sugna. Wa qaala almuxadithaani Abu Xaatim wa Abu Zurcata Araaziyaan kama naqala canhuma Allalakaa'iyu fii sharxi usuuli ictiqaadi ahli sunna mujalladka 1aad safxada 198. Labadaa imaamna waxay yidhaahdeen, Abu Xaatim iyo Abu Zurca: adrakna alculamaaa fii jamiici alamsaar, waxaanu soo gaadhnay culimada dhammaantood, yacni culimadii baanu soo gaadhnay baan u jeedaa, fii jamiici alamsaari, gobollada oo dhan culimadaanu ku soo gaadhnay, Xijaazan wa Ciraaqan, hadday Xijaaz tahay hadday Ciraaq tahay, wa Misran wa Shaaman, Masar hadday tahiyo Shaam hadday tahay, wa Yamanan iyo Yamanba. Yacni waxa weeyaan gobollada iyo beledada iyo waddamadaasoo dhan culimadii baanu ku soo gaadhnay. Fa kaana min madhabihim, culimada aanu gobolladaa iyo waddamadaa ku soo gaadhnay madhabkooda waxaa ka mid ahaa bay yidhaahdeen ana Allaha calaa carshih, in Ilaahay carshigiisa ka sarreeyo, baa'inun min khalqihi, khalqigiisana ka fog yahay oo uu ka dheer yahay oo aanu ku dhex milmin. Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Ilan qaar baa aaminsan caqiidat litixaadi waalxuluul, khaaliq iyo makhluuqu inay isdhex galeenba. Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Ilaahay waa ka nasahan yahay caqiidada baatilka ah een Rabbi u qalmin. Markaa khulaasadu waxay tahay iyo gebagabadu, oo salafkana ijmaacoodii ay ku kulmeen aynu soo naqlinay, oo dadkii wanaagsanaa iyo taabiciinta aqwaashoodii aynu ku soo raray, Ilaahay inuu carshiga bidaatihi kaga sarreeyo. Sida uu uga sarreeyaana si isagu u og yahay oo aynaan inaku garanayn oon laynoo diran ay tahay. Kol haddii ay taasi ku sugnaatay kitaabkiiyo sunnada iyo ijmaacaadkii salafkaba, dee wax kale ha ku doorsanin hana ku bedelanine, waxaad ku kaaftoontaa uun uma stawaa cala alcarshi. Boqolaal sano kadib, quruuntii hore intaasoo boqoloo sannadood kadib, ta'wiilka la soo darisiiyey ee la awilaye la leexleexinayo waxba ha ku dagmin. Waxa weeyaan khayru lquruun, dadkii ugu khayrka badnaa halkay mareen uun mar, oo waxba waxaa dambe ha ku dagmin.